Xaqa waxa weeye nin kasta oo Habargidira, gabar kasta oo Habargidira la isku daya in la dulmiyo, anaa garabkiisa ah. Ha markii la isku kaya diri jiro, laka dhex qaday jiro, qorshahana loo soo degi jiro, qof dad blackmailing garaysta ay dadka isku diri jireen, ma joogno maanta, ma joogno. Waxaa weeye gargariirka iyo cabsida ka muuqata waa aragteen. Waxaan ku suubinayno right now waa idaawana. Candho qolkuu fadhiya, hoosuu fadhiya, recordingkaa u saaran taleefonka, hoosay yuuryuuraraan. Markaan saas live uga baxo, soo gala asagoo neefsaay le halkaas xayr ay fadhido bi ma dhihi karo. Hay gabdhaha yararka ah oo annaga masaakiinta ah oo la buurin garay, Gorgor Cabsiye waa kuu jeedaa, my brother the legend, wiilka Cabsiye. Fiiri, annaga dhallinyaradii curdunkaheed oo Habargidir oo dhan waxgalka ciyaalka ciyaal inay wada indha guduuda waa ciyaal la waabsan kara maaha. Cabdibilayaalay wadi jireen wanaajiyo, ma naxaano wallaahi, ma gambadaan wallahi. Qof kastoo Habargidir oo waxgalana wuu og yahay nin dadnimo leh, nin la faka kara tolka ma taqaana. Soy soy ka war warshala dhiiqa igeliseen hooyadii cunay iga taga. Soy soy gabdhaha ay gelinin arrimahooda, arrimaha gabdhaha ay gelinin. Shala dhiiqa dhexda iga taajideen oo anoo jambal iska ilaalaya dhiiqa gala shalay. Walaashay siciimaa igu dirteenba, qoortaa ii gelideen, anna jambal abgaalaan iska ilaalinayay, fuustaa igu soo riixdeen toos. Ma siciima walaashay waay, waxay rabta i dhihi kartaa, aniga waa iga dhaansan kartaa, laakiin laba qof oo isfahansan oo wada dhalataan ani iyadu waa ogahay. Waxaasu iska meelna iiga hari mee. Hadda haddaan xabad bilaabo, baangadeeday soo qaaday iyadoo garabkayga ka xabad rideed arkid. Adigu marka ha ku wareerinina, adinka la wareeraya. Ani siciiba dhexdeena adinkaa ku lumaya wallahi. Ani iyadu waa isfahansannahay, waxaasna waa laaja waay. Aniga hadday iga dhaansato, qolta soo furto ay karbaashto, waxba igama hadlaysano. Is my sister. Laakiin waxaan rabnaa aragtida khariban ee qasan ee la rabo dhallinyarada in lagu cabsi geliyo. Ha yeelinina, ha yeelinina. Qofkii la dulmiyo oo aad ka aamustiin inaad qaladka raalli ka tihiin, waa qaladka inaad raalli ka wada tihiin oo dhammaantiin meel wada fadhiisateen weeye. Hadda dhallinyaradii Sacad maanta waa yimaadeen, waxay dhaheen arrintaas waa qalad, ninkaas waa lagu xadgudbayaa, wuuna ka adkaaday nimankaas. Way caddeeyeen ninkaas inuu gangeyser yahay, caddeeyeen gangeyser inuu yahay, kayn ku jira oo aan loo geli karin inuu yahay. Isku dayeen, hal ninna wax ka qaadi karin. Ha hal ninna uusan wax ka qaadi karin. Ani marka waxaan rabaa, aragtida aan rabaa waa midaas gobonnimada leh ee wiilashaa Sacad hadda meesha qolka ay yimaadeen ay ku caddeeyeen wax walba. Wax walba ay ku qeexeen. Gentleman waa nin kolley raga, ninna wax iska dhihi kara, meeshuu kala xirana kala xiri kara, laakiin laba iyo saddex iyo afar in laysku soo raaco oo laysku soo bahaysto ma qaadanayno. Dhaqanka Habargidirna maaha nin in layskugu tago dadkan marka aan nagu dhaqanka ahayn ee dhiigga Habargidir ku jirin ee iyagu sheegadka ah ee dadka raba inay buulingareeyaan. No, ma qaadanayno dee, ma qaadanayno. Rag ka dhiidhiya in la helo wey, asaga in runta loo sheego wey oo la yidhahdo adaa meela ka timid la aqoon, adaa galmaaxa in la yidhaha waa. Garanaysaa runtaa inii sheegayaa. Marka geedaha aan madaxa ku wada haydiin iyo gabdhaha la cabsi gelinayo iyo dadka loo hanjabayo, no, ha yeelinina. Annagu dhaqankaan xeerinaa. Haddaan gabdhaha rabno inaan baadno, haddaan rabno gabdhaha inaan u hanjabno, haddaan rabno gabdhaha xogtooda inaan raadinno, waa helaynaa. Waa ogah gabdhaha waa loo hanjabaa. Dadkan aad u haysateen inay khiyaar leeyihiin waa dad recording laga wada haysto oo qaarka ugu yar cod laga hayo, oo tan ugu yar carruurteeda la hayo sawirkeeda, oo tan ugu yar baasaboorkeeda la hayo. Isma dhaqaaji karo marka qofku meel iskama nuuxi karo. Waa gabar, cayb ma xamili karto. Waxaa lagu leeyahay waa lagu caayaa, 3000 oo qof, 4000 oo qofaa lagugu caayaa. Dadaan u dhiibaa sawirradaadaa lagu leeyahay.
Wakhtigii marka candho waa dhammaaday. Intaa fahma, wakhtigii candho waa dhammaaday. Sadaqadii aaw? Wey sadaqo? Sadaqa aaway? Aawa sadaqo? Wey sadaqo? Sadaqa meeday? Shalay iyo maanta iyo daraad iyo ma aragteen sadaqo? Ma jirto. Finish. Subscribe ii saara, dhuunta ii qooya, Qoorqoor aa saleebaankiina waxbay fahmeen. Ogaya saleebaanku xarfaansanaa adkaatay. War saleebaanku waa soo jeesteen, saleebaanku gaageysiri waay. War saleebaanku ma qoslaan, waxay taagan yihiin kee waa kaas. Aniga maa layga qadayna $10 layga dhigtaba. Haa, $2 hadday ahayd 10 ha laga dhiga biyaha. Kee waa kaas? Gadaal u degeen. Qoorqoora madaxweyne ku noqaa. Subscribe biyaha haddii aan tan inta geliyo tan ka saaro, lax Allah iga dhigo, jiis Allah iga dhiga, yidhaha jiis sas Allah iga dhigo. Indhaha caddaa waa wareey, dhulkaa isku jafooya, madaxweyne ma noqonaayo. Aniga subscribe-ka, subscribe anaga maa subscribe rabnaba. Miss 2017 noo gooye dhehe. Subscribe-ka sababta loo sameeya miinii sheega. Subscribe-ka ciyaalka commentiga waxay qorayaan Miss 2017 subscribe waa lagu xira 2 maalin inta la ilaa waayo waa la dhuubanaa. Labada maalin la soo dhaafay subscribe waxaa loogu xirayay commentigaa la diiday, 2017 kaa la necab yahay. Wax fahmano, subscribe-ka waxaa laidkugu xirayo 2017 la diidayaa. Sadaqana ma lahan xaaladdaa jeexjeexan. Annaga wax walba waa qarxinaynaa, reality-aan ka hadlaynaa, geesnimaa la rabaa. Fiiri, waa inaad iska laandheerey kartaa, tolku markaasi ku aamini karaan. Brother, nin bannaanka u soo bixi kara inaad tahay, laandheerey kara, runta ka hadli kara, ninkii dhallinyaraha lagu xadgudba u hadli kara. Habargedirnimadu waa sidaas. Si wara murtimaalaan ujeedaa, ugaasadana waa ujeedaa. Ogaaso, war murtimaalow, kaala ii sheeg aaladan waxaad suubiday. Topic-gaas waa ka dhacnaya, bal adigu lafirkaagu xagga ayaantan waxa hekaacdaa kugu badaniyo. Murtimaalow, ma aqaaniyo, ma faraa lagaa qabtaniyo, ma luuqa lagaaga dhaartay? I don't know niyow. Qolka aada ugu badan tahay, qolalka kale xataa ma tagtid. I don't know wax kugu dhacay walaalkeeyow. Waxbaa ku helay, waxbaa ku helay murtimaal niyow. Ayaantan waxbaa helaa un maleeyey. Dad badanaa dhibanayaal ah oon qaraayo, dad badan oo Daarood iyo Hawiye iskugu jira oo aaladda joogi jiray ayaa afduub loo haystaa. Runtaa fiican, dadka afduubka loo haysta soo baxsada in leenahay, gurmada inii soo diraynaa, ka baxsada meeshan. Meeshan waa la isku galay. Fiiri wiilka yarka buuquu furaa, xaaladaa la gelaa, marxaladaa la gelaa. Wallahi subscribe laga quraabaa, biilasha xaafadda istaag galaya. Waxaa la leeyahay sadaqa ma jirto. Ee xaaladda aan ka dhigno subscribe. Bal maanta qof lagu la iyo mid saas u hitanaysa iyo midda kale, ciyaalka inta badan dadka la keeni jira Daarooday u badnaa jireen, lagu tubaraaci jiray. Daaroodkiina qolalay furteen, barsanjeedkooda qofkooda waa u ceshaayaan, balaayo mawjaday furteen. Ciyaalkii oo dhanaa qolalkooda iska soo dilaacsaday, dhuunqoyska halkaasay geysanayaanba waxooda. Qofkii dhuunqoys raba xagga ha yimaadaa la leeyahy. Rag waxaa la diray campaignera oo carrada wax ka soo aruuriyo, xaluulaysi gala oo jafaha aada oo meel walba wax ka keena aa la diray. Haye, habar giirtan waa afar istaqaano, qofkii qolka laga soo saaro waa la degaayaan. Haye, yaa tahay? Ina Jaamac Geedilugeeyaan ah, Farxiyo Gaaba wiilkeedii soo deg adeer. Meeqaa u baahan tahay? $1000. Dhab dhuumo jufadiisa hoosaa farta laga saaraa, waa loo dhiibaa gacanta iyadoo laga hayo. Haye, yaa la aadaa marka? Daaroodkiina waa qololay furteenba, sadaqay ku qorteenba, qolol waaweyn oo waxay ku qorteen sadaqa. Qol qofkii sadaqa raba halkaas ha yimaado. Subscribe in laga kuraabtay tagta, qolna ma tegi karo. Istaagan ka ridaa Daarood. Qof hadduu meeg la qaato, diinta Allah iga saaraan kuri, istaagan ka ridaan, waa ka dhaansana. Carag waa kaas qof Daarood oo godhob oo ahayn asaga meeg hala qaato oo ka dhaansanaysa. Haddaanan istaagga ka ridin waladu firaashaana qof Habargidir igu imaanaysana male. Maxay u bedeli karaa marka intaa laga dhacay? Gadarada ha lagu wareego, qolka yubos iyo ha lagu wareego iyo qolkiisi ha saas ha lagu meehnaaba qolka yubos. Qolka yubos meeqaa ku jiri kartaa marka? Iyo Daardiino qol iyo soo fur, Daaroodaa kaa dhigaa, Daardiino daarooda camal waa u hadal. Ha, anoo wiil Cumar Maxamuud reer Qalafa ha uu leey. Daardiinna maogta laxankaasuu ka rabaa asagu, fiyuuskaas in ka rabaa iska leey. Nacallaa aabbahaa ku yaal iyo ayeeyadaadii habba dhinac u carari jirtay anood maqnadu dhalay waay. Fiiri.
Majeerteenkii waxay furteen meel la dhahaayo Villa Gaangi. Majeerteenkaa dadka ugu qalbi jilicsan anugu arka Soomaalida TikToka joogta. Daraama markii la daaro la yidhaha la ba'nayey, qof bukaa yimid. Reerka Majeerteenka waa iska qalbi jilicsan, qalbi xabxab waay. Waa dirayaan waxay hayaan. Bow u baahan yahay bow qofku dee waa qof daarooda. Aa laleeyahay mogta libaaxyii iska rogayaan. Islaan yaro libaax la hebay taqaydaa imaanaysa say ooda waxayba dheheenba meelay furteen, maqaayaday furteen weyn oo ay dhuunta ugu qoystaan dadkooda. Ama ha kala dhacaan ama ha kala qaataan, falanqowbana geliyaba. Lacagtiyaa la dhacay, codaan haynaa oo ee sadaqa falanqa la gelaya ka war oo adiga wax allaala wixii aan arkayni yaa falanqa geliyey. Gabadhii Nairobi joogtay aawa. War niyow dadkan midda kale niyow dhaqamo foolxun oo laga qajilaan arkay. Dhaqamada laga qajila waxaa ka mid a qof maantoo dhan cod duubaya ee qolkaaga tiyimaad maanta wax duubaya, qof le cod ii soo dir, qujuraaruf qofka. War waxaas maba raadi karaba, enerjiga noocaas umaba hayaba. Qofkan faar horaa jiray ee noloshiisii iska daba joog qofkii waqti badanaa, enerji badan, caafimaad badanaa. Acuud billaahi min ashaytaan. Ma qofaa cod maalin inuu mataqa. War haddii la dabagala ninkaas waxaa ku soo laabanaya oo ceeb ah. Haddii qof bini'aadam Telegram wax ka daran ma jiraan. Ayuu okay, Telegrama ka gudubtay oo weli aan hor taagan tahay. Ninkan Telegramka siduu u dhacay wuu dhaxsan yahay. Telegram siduu u dhacay cabsiyaa jirta. Ninkii odaga ahaa wadagariiraa ku dhacay walaalkii, ragnimadiisa dhamma hoose u dhacday. Asaga dhan wuu naxsan yahay, wuxuu ka hadlaya ma yaqaan. Laba gabdhoodaa dagaashay oo kulinta life soo galo. Ha heblaaye heblaayaa dagaash haddaadan ka shallaayo ha joog hooy aan shala maqlaa. Acuudu billaah min ashaydaani rajiim. Gargariiraa ku dhacay ninka, dulqaad ma jiro. Mar dhow waxaan ka baqayaa dhiikar iyo sonkor iyo in wax laga helo. Ilaahu rabbi uusa igu waalan, uusa dhihin garyaqaana i waalay inuu yidhahdaan ka baqaya. War baabka Burco laa ilaa dallaandheera laandheera dhalay. War waa ujeeda saaxiibkay ujeeda. Salaamullah in adeer. Haddii aad maaragtay rabto inaad soo qabsatid, su'aalaan kuu qabaa, topigan koraan uga baxayaa, bal isku kaaya keen baabkow laandheere. Arrin baan gara la'ahay niyow, arrin baan gara la'ahay in mataqaanaa iswarsano way ku leedahay aad iyo aad dhigdhigaag.
Garyaqaanow la dheer oo ku salaamaya iyo waran.
Waa ku salaamaya kaasow, war isii xisaanka culus.
Waa fiicanay yaa maxaa haysaa sooma nuuris?
War waa iska nuuraynaa, noloshu waa noo kala kacsan tahay, TikTokan qasaynaa, jawgeennu waa baraar baruurka keen.
Dee intay soconaysa waa sahal.
Intay soconayso waa sahal. Adkaata adkaata.
Intay soconaysa waa sahal.
Isaaqa aniga waa iwaaleen hadalku meelaha dhadhow u saaraya. Intay soconayso waa sahal, maxaa laga wadaa hadda? Bal ii fasir naftu intay dhugu jirto.
Yani intay caafimaad dee haa, intay naftu caafimaad qabto dee.
Waa un leejadhe.
Haa, intay naftu caafimaad qabtana waa alxamdulilah.
Waa gartay, halkii Hargeysa.
Haa, wallahi caasimaddiina adeer.
Caasimadda waa salaamaynaa iyo dhammaan asxaabta iyo tiimka. Doorashadii horta maxaa ka dhiman?
Waxoogay niyo waa 12aad baan filaya haddii Ilaahay ka dhigo.
12aad.
Haa.
Haa, dee 3 bil ka bacdi weeye. Waa waree waree Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Birimaan ujeedaa. Ningaale caashaqa ningaale ningaale, laa ilaaha illa Allah, adduun magacaa ka haray. Walaa dadka
Waa maxaa tiri garyaqaanow? Kool bay soo galaya, kool bay soo galaya.
Teleefanadaadaa badan, haa, teleefanadaadaa badan adeer. Waxaan ku idhi.
War haaye, maxaad leedahay? Anigu deele waxaan ahay abaadulaad guud ee duriyadda, ma garanaysaaye, ama dadka degan Somaliland oo dhane.
War ammaan duulaha guud adigoo ah, waxaan ku weydiinayaa shalay game baa dhacay. Gamekiina waxaa la yidhi anu warba kama hayn, ninka baabkana ima soo wicinaan idhi. Dee rag markay dagaal galayaan waa isqanjaruufa, waa iska qanjaruufaa jiri jirtay. Shalay sidee wax u dhaceen?
War warta walaal, waxa weeyaan niyow aniga maxay ahayd tolay geeri baa igu yar dhacday, habaraa dhimatay hooyo walaasheed, Allah u naxariisto. Waan iska yara mashquulay inaad yar Ma garat.
Aad iyo aad. Naxariisto. Si fiican.
Aa taa niyow waxa weeyaan TikTokina ilaa xalay aad uma soo gelin oo maxay ahayd tolay giimkaasi inuu dhacay waa la ii sheegay, ma garat.
Si wanaagsan.
Dee liyow maxay ahayd toloy Gameka online anigoo niyo iska yara mashquulsan iyo de adigu si yaroo kadisa iyo ma garanaysaa, gamekana anigu muddadiisa way iga dhex baxday, ma garat?
Si wanaagsan.
De waxa weeyaan kolley yo gamekana dee tolku malaa may ogeyn, maxay ahayd tolay baalka dee magaranaysa aad looma soo dhisin, ma garat? Xagga hoosaan aad looga soo dhisin, ma fahanti?
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Maxay ahayd tolay markaa? Haa, wallahi gamekaas wuu dhacay niyo, waa xalay baan daawaday, goosgooskiisaan daawaday saaka marka soo toos.
Okay, mid la yidhaahdo aarka sanaagu aad u bootaynayaan arko east u dhaaranaya ninkii saaxiibkeen ahaa. Bal xoogaa iskala waalaya ma moodaa?
Wuxuu yidhi haddii aad madoobeyd mar kalena marka wuxuu yidhi, haddii aad madoobeyd mar kalena casaan noqon maala yeele iyo boog malax iyo hungaa dhiig, bal waxaad macnaysaa. Horta waxa weeyaan, maxay ahayd taloy saaxiibkay, waxaan imika haadkeebu haystaa.